Maanta reerka Ciise Muuse la yidhaahdo, hadday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haldoolkoogii iyo aqoonyahankoogii iyo siyaasiyiinteedii ee u diyaar noqdeen maanta inay dhistaan, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagu waxa weeyaan waa qof reer Saaxila. Maanta cod baa la doonaya. Isaga wasiirka waxaan odhanayaa, anuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolka Saaxil cod baan ugu keenayaa, adu cod ma ugu haysaa aad Muuse cod ugu keentid gobolkii Saaxil? Reerka Ciise Muuse markaan afkaan ku dhufto, waa reer ballaadhan, gobol ballaadhan degan. Ma aha reer maanta cid u xidhan, cid koota ugu jirta maaha. Waddankuna maaha 17kii buuggii qabyaaladda waa la iska laabay. Wixii la siri iyo wixii meesha ka dhacayna waa la wada ogyahay. Waxa la isku afaltay iyo wax lagu heshiiyey kulanka oo meel isla dhigay oo lagu heshiiyey, walaal, ma jiro.
Waa lagu kala kacay.
Kulankaasi wuxuu ahaa.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya xoghaye ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Cali. Xoghaye, ugu horeyn soo dhowow. Saan la wada socono, shalay toole waxa uu kulan magaalada Hargeysa uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida horumarinta Daniyo Duco. Kulankaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen, bal deegaankana adigu waad ka soo jeedaa, bal kulankaasi maxaad xog ka haysaa?
Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenay. Aad baan walaaladigan ku salaamayaa. Kulanka madaxtooyada shalay ka dhacay, Dan iyo Duco iyo madaxweynaha dhex maray, shacbiga Somaliland iyo ummaddu way ka dheragsan yihiin meeshaa waxaa ki wixii meeshaa layska yidhi. Wax iminkaan dib uga noqon karna maaha, waa wax shalay dhan la wada ogaa. Reerka maxay ahayd gobolka Saaxil, reerka Ciise Muuse markaan afkaan ku dhufto, waa reer ballaadhan, gobol ballaadhan degan. Ma aha reer maanta cid u xidhan, cid koota ugu jirta maaha. Waddankuna maaha 17kii buuggii qabyaaladda waa la iska laabay. Waxa maanta la socdaa waxa weeyaan waa waddadii horumarka iyo doorashada iyo dimuquraadiyadda. Nin walbaba maanta codkii uu keensado ayuu wax ku goosanayaa. Marka walaalo, maanta reerka Ciise Muuse la yidhaahdo, hadday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haldoolkoogii iyo aqoonyahankoogii iyo siyaasiyiinteedii ee u diyaar noqdeen maanta inay dhistaan, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagu waxa weeyaan waa qof reer Saaxila oo gobolkii Saaxil ka soo jeeda. Marka walaalo, waxa weeyaan waa isbeddelka waddanka socda. Waana soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta gobolka Saaxil ee ku soo biira xusbiga Waddani. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Farxad gaaray aniga ii tahay, galbahaygay noqonayaan insha Allah. Xusbiga Waddanina walaal waa xusbi kii shalay yimi iyo ka maanta jooga ay u siman yihiin. Waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi qabyaalad ka fog, 10 sanaan imika ku jiraa. Waa xusbi aan isleeyahay wuxuu la mid yahay xusbiyada adduunka ka dhisan oo kale, haykalkiisa iyo siduu u dhisan yahay. Waxaana aasaasa ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo qof wanaagsan ooga sifoobay, daacad, dulqaad, samir. Waana qofka maanta Somaliland u saadaalinayso inuu noqon doono madaxweynihii Somaliland ee lixaad. Dadkana waa la sheenaya insha Allahna, Ilaahay ka baryana Ilahay ka dhigo dalkan iyo dalkana isku keeni kara. Marka walaal, maanta ummaddu waa isbeddel baa waddankii socdaa, dabeeshii isbeddelkaa socota. Waxaa maanta arkaysi qaylo ka dhacaya Kulmiye. Annagu xusbigayga Waddani qofkii Kulmiye taga kama daba hadalno, kama daba qayrino. Laakiinse reer Kulmiye waa dabeecaday iska leeyihiinoo qofkii Waddani soo imaada way ka daba hadlaan. Shalay markuu la joogay Kulmiye ka mid ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof saameyn xaggooda ka lahaa buu ahaa. Laakiinse markuu ka tago amba xusbi Waddani tago amba xusbi kaleo tago, markaasay ka soo qaadaan qof xun, qof siyaasadda ku saaqiday, kelmada noocaasay adeegsadaan. Laakiinse qofku markuu kula joogo wanaagsani, markuu ka tago xumaadaa, ummadda Somaliland dadka shacbiga waa keen.
Way xoghaye, bal kulankaasi haddaba haddii aad si rasmi aad ugu soo dhawaato, dadka qaar baan ilaa hadda xog rasmiya aan ka hayn. Madaxweynaha iyo guddidu ma waxbay meel isla dhigeen, ma si cadba kulanka loogu kala kacayo, waa laisfahmi waayey? Bal xogta rasmiga ee aad kulankaasi ka haysa ee kaa soo gaadhay muxuu yahay?
Walaal, kulankaasi dee kulan madaxtooyada ka dhacay buu ahaa. Wixii la siri iyo wixii meesha ka dhacayna waa la wada ogyahay. Waxa la isku afaltay iyo wax lagu heshiiyey kulanka oo meel isla dhigay Oo laga heshiiyey walaal ma jiro.
Waa lagu kala kacay.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan wax go'aan ka soo baxay iyo qodobo ka soo baxay iyo meel la iska dhigay ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, runtii aad isku deegaana aad ka soo jeedaan, waxa uu sheegay in kulankaasi sidii ugu wanaagsaneyd uu u dhacay, madaxweynaha iyo guddidu ay meel fiican wax isla dhigeen, arrimo qaran lagaga hadlayey, xisbi iyo shaksina aan runtii aan lagu soo hadal qaadin. Bal hadalka wasiirka haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Wallahi hadalka wasiirka markaan dhegeystay waxaan arkay in wasiir isdifaacaya isagoo oo albaabkii Muuse Bixi siduu mar labaad ugu noqon lahaa aanu ku xidhmin sii furanayuu ahaayo. Haddaanu saa u hadleen dee malaa Madaxweyne Muuse Bixi wax kula noqdo muu haynin. Marka waxaan oran lahaa isaga wasiirka wuxuu ina wax ka sheegay ragga maanta ku soo biiray Waddani ee siyaasiyiinta ee Ramaax ka mid yahay. Waxaan oran lahaa wasiirka ragga Ramaax iyo wasiir Cali Dhagoori iyo rag badanoo maanta Waddani ku soo biiray ay ka mid yihiin waa rag kaga saameyn badan beesha aan ka soo jeedno siyaasadda. Isagu saameynba kuma laha reerka, siyaasaddan saameyn kuma laha. Waxba rag baa siyaasadda ku saaqiiday oo meel xun ka taagan buu yidhi. Maanta cod baa la doonaya. Isaga wasiirka waxaan odhanayaa, anuu Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolka Saaxil cod baan ugu keenayaa, adu cod ma ugu haysaa aad Muuse cod ugu keentid gobolkii Saaxil? Waa maya. Wax waqtigaanan sheegi doonaa, beri bay imanaysaa doorashadii. Marka waxaan leeyahay raggaa maanta Waddani jooga waa rag culus, adigana siyaasadda kaaga saameyn badan, kaaga wanaagsan. Iska daa reer siyaasadda kale, siyaasadda Muuse xafiiska Muuse Biixi ayuunbaad albaabkiisa furanaysay, aad afeef u dhiganaysay. Shirkaasi saasuu ahaa, saasuu ahaa. Marka raggaa tagay Waddan yimina aad ka hinaastayna waa dhaqan ay u leeyihiin Kulmiya ciddii timaada Waddan inay ka hinaasaan. Marka adiga waxay naga dhexeeya wasiirka amniga, waxay naga dhexeeya isku beel baynu ka soo jeednaa. Anuu Cabdiraxmaan maanta cod baan ugu keenayaa gobolkii Saaxile, adigu cod Muuse uu keen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.